Siiriga laga dhawaajiyey, waana ay baasteen degmada Shibis kubadda, iyadoo loo soo laaday dhanka iyo degmada Shangaani. Madaxay isaga soo bixiyeen, waa lagu dagaalamay weli. Waa kan Shibis duulaan ay isku dayayaan dhanka koornaha agtiisa, laakiin kubaddaasi way ka baxday laacibka lambarka 20aad ee degmada Shibis in ay booskaasi ku dhammaysato. Markan weeraraa lagu yahay Shangaani, karoosaa la soo qaaday, madaxa, gool, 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 gool! Hoggaanka ayay la wareegeen ciyaartooyda Shibis. Waxa ay raadineen guushoodii saddexaad oo xiriir ah wareegga guruubyada. Madax qurux badan ayaana markaa ay shabaqa duldhigeen. Dabaaldegii Cristiano caanka ku ahaa ee siu ayay markaa sameeyeen xidigaha degmada Shangaani, waa Shibis aa yidhaahdee. Laacibka lambarka 20aad ayaana goolkaa markaa dheliyey ee degmada Shibis, xidiga lagu magacaabo Cabdikariim R9. Waa waqriyaalka kubadda ee kusoo dhaceyso, madax awood badan ayuuna markaasi shabaqa duldhigay. Bilowga ciyaartaba degmada Shibis hoggaanka ayay qabteen. Xariiftan wanaagsan ayuu markaas sameeyey laacibka lagu magacaabo Aasaf. Koros qurux badan lugta bidixda ayuu soo qaaday, teesto awood badan ayuuna ku dhuftay Cabdikariim R9 kubaddaasi. Goolahaya Suldaan kubaddaas waa waxa ka meen waayey, maadaama ay awood ku socotay shabaqa ayaana markaasi cuskatay. Way khaldeen markan Shibis, waa kan banaanka weli, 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 gool, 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 gool! 1-1. Shangaani ayaa barbareeyeen ciyaarta kadib khalad ay sameeyeen difaacyada degmada Shibis. Waxaana goolka barbaraha dheliyay Amiin Cumar oo kubad markaasi second ball ah oo goolaha soo tuf markaa ku celiyey. Marka hore ayuu kubadda heli karay, laakiin darba lagu tuuray goolka oo goolhayaa soo tufay ayaa ay haleeleen ama uu haleelay Amiin Cumar oo goolka barbaraha u dheliyay degmada Shangaani. Khalad ay sameeyeen ayaa lagu ciqaabay degmada Shibis difaacooda. Didiyeerka ayaa kubad markaasi khalday ama ciyaaryahan boos kasii baxay ayuu kubadda u baasay, baaskiisa dhexdaa laga soo jaray, goolkaa lagu darbiyey, goolahayaa soo tufay. Ugu dambeynna Khadar ayaa markaasi shabaqa cogsiiye. Cabaas ayaa kubadda markaasi goolka ku darbeeyey, Khadarna waa uu raaciyey. Markii waxaa dib u bilaabatay qaybtii labaad ee ciyaarta u dhexeysa degmooyinka Shibis iyo Shangaani, taasoo qaybteedii hore kusoo ilaatay gool iyo gool oo garba siman ah. Degmada Shibis ayaa goolka ku hormartay, Cabdikariim R9 ayaana uu kubadda markaa u dheliyey, iyadoo uu goolka barbareeyey ciyaaryahanka lambarka 77aad
ee degmada Shangaani, Cumar Amiin, Irada Amiin Cumar ayaa goolka markaasi barbaraha u dhaliyay. Hakan Khadar duulaan markan isku dayaa Khadar, jallaafo adag ayaa markaa lagu sameeyey, waana foul ama khalad loo dhigay degmada Shangaani meel u dhow, meel markaas u dhow foorada garoonka ama laad janjeera oo aad markaa goolka uga fog. Halis markaan laakiin gool ayaa kubaddaasi markaa ka badbaadiyey.
Talagalay ciyaartu ay dhammaatay, waxaana markaasi lagu sugayaa in garsoorka markaa waaxda garsoorka ay xaqiijiyaan daqiiqadaha markaa dheeriga ah ee lagu daray ciyaarta. Tababare Goodgeesey ayaa fadhiya ama kadaloobsan diilinta macalimiinta, isagoo ka dhir sugaya laadkan xorta ee halista ah in xidigiisu markaasi ay gool u rogaan. Waa la fasaxay laadka xorta ahaa, waa la soo tuuray markan, goolhayahaas kubaddaasi badbaadiyey. Waa ay laatay daawadayaal qaybta hore ciyaarta udhexeysa degmooyinka Shibis iyo Shangaani, waxaana kulanku kusoo dhammaaday barbaro gooli gool ah. Cabdikariin R9 ayaa hogaanka u dhiibay degmada Shibis, hase ahaatee waxaa kubadda markaasi ama gool ku barbareeyey Ciyaaryahan lagu magacaabo Amiin Cumar oo lambarka 77aad u xiran degmada Shangaani. Kulankan xiisihiisa qeybta labaad ayaa markaa uu sii sare kici doonaa, maadaama degmo walba ay doonaysa inay guuleysato. Shibis 7 dhibcood ayay markaa tegi doonaan haddii kulankan sidan ay ku dhameeyaan, laakiin waa hubanti mar walba kaalinta koowaad iyaga ayaa noqon doona. Oo ay baasteen kubadda degmada Shibis, gadaaleyna kasoo ciyaarayaan. Markan dhexdaa lasoo dhigay, waa kan Mahrez, isagaa kubadda markaa la dhaqaaqaya. Mahrez, Mahrez, baas fiican markaan la dhigay Maxamed, laakiin kabtan Yo Cali ayaa kubadda markaasi si degan uga soo difaacay. Ugu dambeenna weerar lagu qaaday Shibis, waa iska difaaceen. Halis mar kale Cabaas, weeraray ku jiraan Shangaani, xeeda ganaxa la soo galay. Halis, halis, halis banaanka markan Cabaas, Cabaas, gool, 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 gool! 2 gool iyo gool! Shangaani hoggaanka ayay la wareegeen, comeback ayayna ku sameeyeen degmada Shibis. Cabaas cagbiyaato qurux badan ayuu korka geliyey, kubad abaabul ku timid ayayna ahayd kubaddaasi. Hoggaanka ayay la wareegeen degmada Shangaani. Daawadayaal, si cajiib ah ayaana kubadani markaan loo dhaliyey. Cabaas kubaddii uu soo baba Ayuub ayuu qaatay, geestuu geeyey, boosuu soo qaatay, isagaa loo taagay, lugta bidixeedu ku kontaroole, kadibna cagbiyaato hooberiiska angalku ka dhaliye. Tababar ku-xigeenka Shibis gacmaha iyo madaxa sii saartay kubadda oo aan la darbeyninba in kubadda markaa ay goolka kasoo bilaabaan. Way soo baasteen markan Shibis. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa markaa socoto, waa inay markaasi barbareeyaan goolkan. Weerar markan Shibis, xidiga lambarka 7aad waa kan qadka dhex taala, wantu ayaa markaa la ciyaaray, isagaa haysta, meel halisuu markan dhigay, halis mar kale shan barbaradaha soo socdo, gool, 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 gool! Bara bara ayay markaa ciyaarta noqotay, 2-2. Shibis waa ay soo laabteen daawadayaal. Fanaanada ayuu markaa wejiga gashtay, laakiin saaxiibkiiya ka saaray maadaama kaar jaala uu ku mutaysan kara dabaaldegaas. Si walba haatee Shibis ciyaarta ay kusoo laabteen, 2 gool iyo 2 gool ayayna markaa ka dhigeen. Shibis ayaa markaa daawadayaal ciyaarta kusoo laabatay, 2 gool iyo 2 gool. Si fiican waxaa kubaddan uga soo shaqeeyey laacibka lagu magacaabo Mahad Cabdulaahi Xasan oo bedel kusoo galay. Saaxiibkii wantuu la ciyaaray, isagaa mar kale loo soo celiyey, wantuu kaloo ciyaaray, xiddi kalaa qaatay, geestaa markaa la dhigay, si wacan ayaa cagta markaasi loogu dhuftay kubaddaasi, shabaqa ayayna gashay. Si qurux badan ayaa kubadda loo soo dhisay, weliba individually Mahad ayaa aad markaa uga shaqeeyey. Laacibka 15aad ayaa markaa uga haray saaxiibkii. Asaf ayaa goolka dheliyey. Laacibka lambarka 11aad ayaa markaasi goolka dheliyey. Ku darso goolkii koowaadna caawiyuu ka ahaa xiddigan Asaf. Goolkii koowaad ee ciyaarta ee uu dheliyey Cabdikariim R9 isagaa caawiye ka ahaa.
Waa kan Shibis mar kale counter attack, goolka saddexaad ay raadinayaan. Mahad waa laga soo qaaday kubaddaas, waa uu faawulay xidigii kubadda ka qaaday, laakiin waxay ku sigteen in goolka saddexaad markaa ay raadiyaan. Gabagabada ciyaarta ayaa daawadayaal markaasi la joogaa. Degmo walbana waxay raadinaysaa in goolka gooshaas sikimada ugu dambeeya markaa ay dhaliyaan. Shangaani 3 dhibcood ayay markaa yeelan doonaan haddii kulankooda uu sidani ku dhammaado.
Taasoo xaqiijinaysa inay soo baxeen, waayo haddii Boondheere iyo Wadajir ay barbaro galaan xitaa min laba dhibcood ay tegi doonaan, labaadayna ku dhamaysan doontaa. Laakiin haddii labada degmita mid ay guuleysato, Boondheere ama Wadajir, Shibis waxay geli doontaa booska saddexaad. Way dhamaatay daawadayaal ciyaartii u dhexeysay Shibis iyo Shangaani, waxaanay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Shibisaa goolka ku hormartay, Cabdikariin R9 ayaa dheliyey, waxaa ka barbareeyey Amiin Cumar. Shangaani hogaanka markale markeedii la wareegtay, waxaana gool ka dhaliyay Cabaas.
Hasaate Aasifa barbareeyey saddex gool, waa 2 gool iyo 2 gool ayayna ku kala tageen degmooyinka Shibis iyo Shangaani.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.